الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka aan maanta isku dultaagayno laba qodob. Qodobka koowaad waa reerkii Iidoor oo Urur Samaale bilaabay. Tolaaye ya Urur Samaalo, Jaarso iyo Oromo iyo waxaynaan garanayn iyo Yuug iyo Yamaanyuug baa sidii caadada ahayd, ilaan marka saa loo qabto, sidaa marka loo qabto baan kuuri oo naasaha laga garaacay bay Urur Samaalo noqdaan. Hadhow se u joogaan waxa weeye reer Bani Israa'iil bay ka xirtaan, ma garanaysaa, nimankii oo cabaadaya. Qodobka igu xiga waxaan rabaa shalay dulmigii ka dhacay magaalada Garowe iyo gobolka Nugaal eegay oo kubadda cagta inaan si fiican isu dultaago. Waxaan arkayay reer Nugaaleed badan oo miidiyaha ka qaylinaya, balada eegay, oo le waa guulaysanay, koobkii baanu Baraasiil ka qaadnay, reer Bari baanu koob ka qaadnay. Waxaan rabaa inaan qodobkaa si fiican isu daba taago, wixii meesha ka dhacayna dad ka dabageeyo, reer Barina si gaara inaan ula hadlo. Horta reer Bariow, meesha Nugaal la yidhaahdo laba arrimood baa idinkaga dhacay. Shacabkaan la hadlayaa. Reer Nugaaleed qori bay waxay isla hortaagan garoonkii. Balaada eegay, siidhawaluhu iyagu ahaa oo calanwaduhu waa iyaga oo garoonka lagu cayaarayo, garoonkii waxa weeye Nugaal buu ahaa ee magaalada Garowe ku yaalay, oo shacabku iyagay ahaayeen, oo albiitorihu waa iyaga, oo kuwa qoryaha sitee dibadda taagan leh hadday soo baxaan ciyaartooyda reer Bari madaxa aanu ka togayna reer Nugaaleed bay ahaayeen. Annaga horta lix gool, lix koob baan annaga horta meel noo yaallo noo xisaabsan. Macal koobkii 98-diina laga jaray ee gobolka Bari laga jaray maanta xisaabta noogu jiraa. Koobkanna nala kama qaadin, koobkan nala kama qaadin, sababtoo ah reer Beri waa la yaqaanaa. Reer Beri waa Baraasiisha Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeye dowladda fiican lahayd eegay, magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose baa ugu cayaaryahan fiicnaa. Baladay reer Kismaayoodku waagii hore dowladdii ha noolaatad markay ahayd, qofka reer Kismaayoodka ah qof sheegan buu ahaan jiray. Naadiga ugu adag iyo waxa weeye gobolka ugu adagna Kismaayo ahaa. Burburkii markii dalku burburay, balada eegay, gobolkii Jubbada Hoose iyo magaalada Kismaayo waxaa bedeshay magaalada Boosaaso Deeqa iyo gobolka Bari. Gobolka Bari Baraasiisha Soomaaliya la yihahdaa. Balada eegi, Elman baanu ka badinay oo gobol Soomaaliyeed oo ka badiyay waxay kasoo bilaabeen Jubbada Hoose, Gedo ilaa iyo Muqdisho eegay ayay gobol gobol bay usoo mareen. Gobolka keliya iyo naadiga keliya ee Elman ka badiyey gobolka Bari buu ka dhisnaa. Halgan baana loola jiray, magaalada Boosadeeqayn ahayd. 2-1 bayna kaga badiyeen. Laba ayaa halgan lahayd, waxa weeye Elmanna hal gool bay dhalis. Baladeegay, naadigii sidaa ahaa iyo gobolkii sidaa ahaa ee Brasiilka ahaa maanta reer Nugaaleed baa ka badiyey, weliba afar gool ka dhaliyey. Maaha mid, maaha laba, maaha saddex, maaha, waa afar gool. Anaa haddaba idinka dabageynayo. Waxaan arkay iyagoo meelaha ka qaylqaylinayo le waa badinay, reer Badi waa ka badinay. War Baraasiil baana la yidhaahdaa, Boosaaso Deeqa waa caan. Eegay, lix koob baanu haysanaa, lix koob. 98-dii koobkii gobolada Puntland Bari baa qaaday, magaalada Boosadeeqa qaaday. 2002-dii annagaa qaadnay, 2004-tii annagaa qaadnay, 2009-kii annagaa qaadnay, 2008-dii annagaa qaadnay. Baladeegay, koobkanna wuxuu ahaa koobkii lixaad oo aanu qaadna buu maanta ahaan lahaa, laakiin qoryaha isla hortaagteen. Dhaar bay waxay ku mareen inay laynayaan, waxa weye sportska ay laynayaan. Waa caasimadii, waa waxa weeye magaaladii, waxa weye ummadda dhan, waxa weye reer Puntland oo dhan ay isugu yimaadeen. Waxaa caan bay reer Nugaaleed ku yihiin. Baladeegay, nagamaydan badin, Ilaahayna wuu ogyahay, ummadeeduna waa aragtaa. Boortiyeerigana sida igu maqaala ah lacag buu qaatay baa layidhi. Boortiyeeriga lacag baa la siiyey, lacagtii Boosaaso Deeqa laga soo qaaday ee gawaadhida cashuurta reer Bari eegay lasoo qaaday layidhi caasimadda ha la geeyo. Reer Nugaaleedow, haddaad ina waxa weeye ku laalushteen, ina aad qoryo kusoo gadateen, daaraha dushooda qoryo la saarnaayeen reer Nugaaleed. Daaraha dushooda unukaale unukaale bay lahaayeen. Daaraha dushooda dabaqyada ka sarreeya ee waxa weeye garoonka bay qoryo la fadhiyeen. Rag baa waxay ku dhaarteen inay boortiyeeriga dilayaan. Xitaa boortiyeeriga hadduu ku bad qabto siduu isu tuurayo bal eega. Ilaahay baan idinku dhaashay, boortiyeerigu siduu isu tuuraya eega. Ma waxaad aragteen boortiyeeri si jilicsan meeshii kubaddu u socotay meel ahayn ba isu tuurayaba? Boortiyeerigu siduu isu tuuraya ad garanaysaan. Madaxaanu idinka wada toganaa baa liyi qoryihii shaamshuutarada ahaa ee nimanka Mareexaan Xasan Munaafiq iyo ay ka furteen ee waxa weeye hubkii Xasan Munaafiq Etoobiya ka keenay.
Shaamshuutarro ka mid ah oo ay reer Nugaaleedku heleen bay daaraha la fuleen. Wallahi madaxaan ka wada togayna haddii nala ka badiyo. Haddaba reer Nugaaleedoo soo dhawaada. Koobkan koobka xiga horta Boosadeeqaa lagu qabanaya. Anaa mid idiin sheegay, anagu qoryo idiin soo qaadan mayno, xabad idiin soo qaadan mayno, laakiin waxaa ballan ah inta idinka badino oo garoonka idinku bahdilno, weliba inaan dhebi dabada idiin qabanno, jeedal inaan dabada idiin qabanno. Garoonkii Boosa Sadeeqana waa la dhisay, rooggiina haddaanu dhigaynaa, waa heer caalami baan ku yidhi. Maleegay gurigaygi baad usoo socotaan sanadka dambe. Boosaasa Deeqa iyo gobolka Bari baa lagu qabanaya koobka. Tan idinka raacda cid kale annagu ma rabno. Reer Mudug baanaan rabin, reer Karkaar baanaan rabin, reer Sanaag baanaan rabin. Eegey reer Nugaaleedow, idinkaanu idin fadhinaa. Baladeegay midna ku darsada xisaabta. Calanwaduhu waa reer Bari, albitaru waa reer Bari, baladeegay siidhwalaha waa reer Bari, warkan baan ku idhahday shacabku waa reer Bari, garoonku waa Bari. Hal qof oo xitaa gobol kale ah ballan baa idinku qaaday, hal qof oo gobol kale ah xitaa inaanu waxba ka noqon meesha. Labada calan wale labadaba waa reer Bari baan ka dhigana, siidhowalaha reer Bari baan ka dhigana. Albitaro hadduu dhaawacmo oo la jiiro baan ku yidhi, fardahaasi ay jiidhaan, kan ku xiga baan ku yidhi eegey ee qabanaya waa reer Bari, shacabku waa reer Bari. Ballan waxaan idinku qaadanaa reer Nugaaleedow, xitaa shacabkiina baan ku yidhi difoostayaasha, xitaa shacabkiina taageerayaasha inaanu afka ka xidhno afka, idinkana intaanu idinka badino inaanu dhenge dabada idin qabano, dhebi annagoo dhebi idinla dhacayna eegey inaanu videona idinka dubno, si xun idin bahdilno. Annagaa qorya noola soo fuulaysaan, daaraha noola soo fuulaysaan, soo maha eegey, oo dhallinyarada u bootaynaysaan. War ma idinkaa naga badin karaa annaga? Brazil baanu, ma Brazil baa laga badin karaa? Waxa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa mukulaal minanka jooga miciye libax bay leedahay. Waxa inoo ballan ah oo aynu waxa weeye aan idinku sugayaa garoonka Boosaaso Deeqaan idinku sugayaa. Haddaad koob qaadi jirteen iyo haddaad tabar maalin walba waxa u barateen qof intuu gobolka Nugaal idinku yimaado u bootaysaanood qori madaxa ka saartaane, waa isbaranaynaaye sanadka dambe inoo taal. Koobkana annaga nala kama qaadin. Anigaa afhayeenka reer Bari. Reer Bari ma hadlo, reer Bari hadalka ma yaqaan, reer anaa wiil reer Bariya eegey. Baha hadday tahay bahda haajiraan Habiyur bini Haashim biyaha jabarday wiilka beermay baan anaa reer Bariya, nin iga af dheer oo iga aftahansan eegey oo iga af Soomaali yaqaana eegey, oo meeshaan dhigo dhigo social media reer Nugaal iska daaya, Soomaali xitaa uguma jiraan dhihi karaa. Baladeegey wiilka oran kara baan ahay, anaana reer Bariya. Isu naalle, isu kaayardaayo, isu kaayar daawada. Reer Nugaaladow, dhibaatada aad ku samayseen ciyaartooydii reer Bari ee gobolka Bari ka yimi iyo sidaad u bahdisheen iyo qoryahaad u qaadateen eegey, waa wax dhita meel idin taalla wiye. Koobkaasina annaga nooma xisaabsana, nala kama qaadin baanu taaganay. Maalinkaanu koobkaa qaadnana laba koob baanu qaadanaynaa, kii hore eegey oo aad waxa weeye Garowa ku boobteen iyo kaan Boosaaso Deeqa ku qaadnay. Is adkeeyaniyo idinka intaas idinkaga tegaya. Qori idiin soo qaadan mayno, xabad idiin qaadan mayno, tolka yaatii, laakiin waxaan idin tusayaa inta idinka badino inaan dhebi dabada idin qabino. Dhebi waa idin dhegadaynaynaa, sida carruurtaanu idin dhegadaynaynaa. Annagoo qoryo cadow ma nihin oo qoryo idiin qaadan mayno. Qaar baan arkay miidiyaha ka qaylinayo afka xaar ku sita. Ufta dado haddaad maqasho aabbo, ufta dado haddaad maqasho waa odo gudahaaga. Reer Bari waxay yihiin waad garanaysaa, kubadna waa taqaanaa meesha ay waxa weeye gaarsiiyaan eegey ee cabaad taaha yaraysa baan ku Boosa Sadeeqaan kugu sugaya. Qodobkayga labaad, nimankii cabaad weyntahaa oo urur Samaalow, tollaay urur Samaalow soo kaca, Warsangeli baa shir yeeshay, Warsangeli hadduu kaco. Waxaan arkayay qaarna Warsangeli, nimankii Warsangeli bay leefleefayaan saldanadii. Warsangeli waa dad nabadeed, Warsangeli waa saldaamo, Warsangeli waa dad sharaf leh, suldaanku nabad buu ka shaqay. Maxaa kaa galay? Suldaanka ma hooyadaabaa dhashay? Suldaanka ma hooyadaabaa dhashay? Warsangelise maxaa idinka galay? Warsangeli waa nin Harti iyo Maxamuud Harti la yidhaahdo. Baladeyga maxaa idinka khuseeya? Maxaa wanaagiisa iyo leefleefkiisa iyo saldanadiisa iyo wanaagiisa idinka galay? Sowkaad guryihiisa gubaysaan maaha, sowkaad Ceergaabo ku ololinaysaan maaha. Suldaankanaad maanta leefleefaysaan, sow ninkaad gurigiisa waxa weeye gubaysaan maaha ood bililiqaysanayseen. Waryaa taa ha la yaraysto, cabaad weynay, cabaad weyn taa ha la yaraysto. Warsangeli waa niman Maxamuud Hartiya. Dhulbahante iyo Warsangeli waa laba nin oo wada dhashay. Baladeege laba nin oo wada dhashay weeye. Waxba waxa weeye Warsangeli go'aan buu qaatay. Go'aanka uu qaatayna waxa weeye dagaal. Warsangeli dagaal buu qaatay. Wuxuu qaatay gurigiisa iyo degaankiisa iyo gabadhiisaba inaan cabaadweyn munaafaq munaafaq dhalay ah eegay inaanu waxa weeye gurigiisa dumin, gabadhiisana aanu kufsan. Warsangeli taasuu qaatay.
Ilaa suldaankiisii, ilaa iyo caaqiladii, caaqil kastoo istaaga wuxuu lahaa dagaal baanu diyaaruna. Ninna intaad gurigiisa yalaq yalaq ku qaadatid, eegey, oo waxa weeye aad iska fadhiisatid, nabad baanu ogolnahay, Ceerigaaba nabad baa lagu wada joogaya. Nabadda adigaa diiday, walaalnimada adigaa diiday, goobannimada adigaa diiday. Kii guriga suldaanka galayay soo adiga maaha ee bililiqaysanayay ee waxa weeye furshaanta iyo bakeeriyada iyo galsaanta gaajo qabeen baa tiinay boobaya mayna idinka hayn. Warsangeli dagaal buu ku baaqay, eegey. Hartina horay buu dagaalkan isugu raacay. Dagaalkanna waa farducayn wey, waa mid xaqa. Mar haddii gurigaaga iyo gabadhaada iyo ooridaada iyo carruurtaada iyo maxaastaada la bacsado, diinta Islaamka waa kuu banaynaysaa. Waxaan arkayay social media oo layswada qiiraysiinayo, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay qofkii qof muslima dila. Waxaan arkayay urur Soomaaliya iyo shurshuur Soomaalihiyo miidiyaha ka wada ooyaya. War shalay 9-ka bilood markii Laascaanood madaafiicda lala dhacayay, waxay lahaayeen dadkaas waa dad walaala ah, waa wiliya abtigii, ha ka dhex baxa, ha laga dhex baxo. Cidda ka dhex baxaysa ma garanaysaan? Waa Axmed Harti, waa Maxamuud Harti, waa Maxamed Harti. Eegey, ilmo Harti oo idinku waa dadkii ehelka u ahaa, eegey, ayaa waxaa leeyahay idinku ka dhex baxa. Dhulbahanti iyo Idoor isu daayay, waa dad walaala ah. Madaafiic baana dadka lala dhacay. Waxaan idiin sheegayaa in allaaliinta social media maanta ka qunuudaysa inaanay Ilaahay aqoon. 8-da bilood ee madaafiicda lala dhacayay, qof lahaa war qof muslima dhiiggiisu waa xaaraan, qof iyar, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane, intooda badan dadku waxay lahaayeen dadku waa dad walaala, iyagaa ehel wada dhashay, ha laga dhex baxo. Dhulbahanta iyo foosta waxaa lasoo dhiixay, Dhulbahanta iyo Iidoor ma kala maarmaan, waa dad wada dhashay, waa la wada dhashay, madaafiicna waa lasa dhacaya. Maantana ilmada iyo xaaska i yaacinaysaan, eegey, midiyaha la iska wada oheysiinaya iyagaa. Waxaan maqli jiray inta ku nabtay nebiga kaaga horreysa, calayhi salaatu wasalaam. Intay ku nabto Yuhuuddu bay nebiga kaaga horreysaa. Markii meel walba afka lasoo jebiyey, Shurshuur Samaale iyo Urur Samaale baa miidiyihii oohin laga bilaabay, sidii tarihii hore Axmed Nuur. Markii Xasan Munaafiq weerarayay baa waxaa lasoo geliyay Axmed Geedanaar, Axmed Cadow, 13 sano waddanka jooga. Yaa waxaa alle maad qaraysaan? Waa Shurshuur Samaale baa waxaa soo qoriyey. Dhagaha markii lagu soo dhuftay ee lasoo noqday, dowladda hala taageero dowladda. Waa kuwii shalay miidiyaha Farmaajo ka cayi lahaa, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan lahaa. War adeer, waa idinka shishaynaa, waa idinka sokaynaa, waa idinka shishaynaa, waan idinka sokaynaa. Bal hiidoor haddeera Shurshuur Samaale noqday, Shurshuur Samaale oo kac, meel walbana iyagaa ka ooyaya. Qofkii qof muslima diba xaaraan wey. War nin gurigiisa lagu soo dunto, war Ceer Gaabaanaa degan, gurigeyga iyo maatada iyo carruurteedii baa lasoo weeraray. War Laascaanood anigaa degan, gurigeyga iyo carruurteedi maatadii baa lasoo weeraray. War Soomaali Galbeed anaa degan, war gurigeygii baa argagixiso la geliyey. War bari bay maanta ka socotaa, bari bay maanta ka socotaa. Waxa weeye caddaan iyo madow oo laysoo kaxaystay, eegey, si halkaa waxa weeye Daacish ay dadkayga u baabi'iyaan. War Jubbaland anigaa degan, war maanaa weerar ah, eegey, oo Daarood Ismaaciil baa weerar ah mise weerar baa lagu yahay? War adeer, diintaa noo banaysay. Waxaa la weerarayaa waa dadkaygii, waa ehelkaygii. Haddaanu iska celinana waxaa leeyahay alla dad bay laayeen, alla Daaroodkii dad bay laayeen, masaakiin bay laayeen, alla diintu waxay sheegaysaa dadku inaan la layn. Hooyaday markii madaafiicda lala dhacayeyna waxaa la lahaa isu daaya, waa dad ehelo wada dhashay. Aabihiin iyo nimaan idin aqoon iyo munaafiqiintaan ahayd indhahaas kugu qabta, dhegta raadkeedaan ku dhufanayna cid kastoo na soo weerarta. War barnaamijkaasi shargaray, khayr iyo baraka dirjeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.